Mar labaad waan idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina diiran. Waxaan wadnay maanta aan soo qaaday raashin oo aan ugu talagalnay markii ugu dambeysay maaha, waa hordhac, insha Allah biidnillaahi kariim. Aniga oo og inay jiraan abaaro badan oo wadanka meelo kasii daran ay jiraan oo lagu mashquulsanaa, laakiin waxaa Ilaahay noo suurtogeliyey inaan hadda tii ugu horreysay aan noqdo qofkii nacam soo qaada ugu horreeyey aan noqono. Midda labaad, waxaan uga mahadcelinayaa federaalka, wasaaradda gargaarka, wasiirad Khadiijo oo igala soo shaqaysay iyadana oo iisoo fududaysay. Runtii deg deg bay ahayd inaan waxay ahayd aan ka hor la soo xiriiro gargaarka iyo gobolka macnaha Puntland, laakiin abaaro jira awgood iyo saxmad aada u badan oo meelaha abaaraha lagu mashquulsanaa ayay ahayd daahidan iyo deg degan aan ku nimaanay. Marka iyadana waa ka raaligelinaynaa wasiirka iyo waxaan soo wacanay waqti leyd ah. Marka intaas weeye. Waxaan rajaynaynaa wasiir Leyla inay noqoto midii ugu horreysay, aysan noqon last, waana soo socotaa. Intaas annagoo dhahaynaa haddaan matalayno oo waddankeenii iyo statekii Puntland aan matalaynana, waan ku qasbannahay xaalad kastoo jirta inaan la qaybsano oo dadkeenna, annagoo og abaaraha iyo meelaha ay ka jiraan. Laakiin waxaan rabnaa in ay ogaadaan nacam inaan la maqan yahay, aanu ahayn in la hilmaamayna in la ogaado. Mas-uuliyiintiin iyo wasiirada dhammaantiin aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.